Waddankan de markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay, waddanka inaad isku haysay ahayde, waddada 300 kilomitir soo socotay markaad 4 kilomitir oo Awdal ka gelaysa aad ka leexinayso, taasi waxayna tusaysaa inaan waxba la wada lahayn.
Waddadaasi haddii la eego waxay ka timaadaa Berbera, intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa ama qabiilka Isaaqa laydhaa. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitir oo ay ka marayso.
Intaa waxaa dusha ka sii ilaalinaya oo la socda oo hawshaa kula socda madaxweynaha qaranka ee loo baahnaa maanta dhaawaca Somaliland soo gaadhay sidii loo dhan yahaa inuu ka shaqeeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal oo maanta socdaal ku yimday magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay galbeedka magaalada Wajaale ka leexisay wadada isku xidha Somaliland iyo Itoobiya ee karidhorka, waa siday hadalka u dhigeene.
Waa togi Wajaale oo idinkaa arkaya waddadii Itoobiya, kantaroolkii Itoobiya wakaa inoo muuqda, waa kuwa baabuurtu yaacaya, waa halkay waddada kale kaga xidhmaysay Berbera Corridor Itoobiya. Halkay iminka ay taagan tahay ee ballaygii iyo kantaroolka inta udhaxaysa waa 4 kilomitir. Waxaana la rabaa in magaalada laga mariyo Oogo 12 kilomitir laga soo wareejo. Malaha waddankan de markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay, waddanka inaad isku haysay ahayde, waddada 300 kilomitir soo socotay markaad 4 kilomitir oo Awdal ka gelaysa aad ka leexinayso, taasi waxayna tusaysaa inaan waxba la wada lahayn. Waxaad arkaysaa waddanka in la kala korinayo dhaqaalihiisa iyo dadka la kala hormarinayo. Cidda waxaa ku eedaysanna ee mas-uuliyadda waddanka lena waa madaxweynaha qaranka. Cid kale oon ku eedaynaynay ma jirto. Markaan run ku hadlayno, annaga waxaa naloo doortay waxa weeye inaan xaqa ku adeegno. Qolada mas-uuliyiinta sheeganaysa raa Awdale walaalahayen waxaan leeyahay, war Awal dhan way ka daragtay. Ilaahay intaad ka yaabtan Ilahay ka xishooda oo iska soo noqda. Ummadda waxba ma haysan. Haddaad 4-taa kilomitir ka hadli kari weydeen oo odhan weydeen madaxweynahani soo dirtay ka daa, waddanka waa la wada leeyahay, haddaad odhan kari weydeen, maxaad maanta ummaddiina u sheegaysaan? War Ilaahay ka xishooda, ka daaya ummadda dhibtaan leenahay.
Xildhibaanadii gobolka Awdal laga soo doortay maanta waxaan joognaa magaalada Tog Wajaale. Waxaanan ka hadlanay arrinta jidka Wajaale ee 4-ta kilomitir ee toosan ee aad arkaysaan inay halkaa toos tahay waddada halkaa kaga dhacaysa qarkasha Itoobiya ee goolada Wajaale oo loo leexiyey kantaroolkii shaagtiisa laga leexiyey waddo marasa ee 10 kilomitir. Taasina waxay ku tusaysaa cadaalad darrada Somaliland ka jirta. Markaa waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaanba dadka reer Wajaale ee gobolka Awdal ka soo jeeda, waxaan leenahay haddii wax la wada yeelan waayo Somaliland dhibaato badan baa ka imanaysa. Jidkaasi haddii la sharaxno waxa weeye waa jid 3-4 kilomitir meel maraya oo haddana la doonaya in laga soo wareejiyo 10 kilomitir meel maraysa. Xagga qiimaha kilomitirka, carrada, ka tallaabista toga, waxaasoo dhanba qiimahoodu way kala badan yihiin. Waddadaasi haddii la eego waxay ka timaadaa Berbera, intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa ama qabiilka Isaaqa laydhaa. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitir oo ay ka marayso. Markay halkaa taagan tahay waxaan u sheegaynaa xukuumadda in arrintaa ay joojiso. Dabadeetana arrintaa waxa wada iyo ninka u shaqeeya hay-adda African Trademark ladhaa ee assessmentka samaynaysa. Marka trademark ee studyga waday waxay ahayd arrinkaa iyadaa siyaasadaysay. Haddii study la samaynayo saddex meelood baa laga sameynaya: waddada Wajaale dhex marta iyo tan 4-ta kilomitira taa u dhow uun in la sameeyo wey. Waa la siyaasadeeyey, 10 kilomitir baa la marinaya. Arrintaasina arrin cadaalad ku salaysan maaha. Shalay markii studyga la sameynayay hay-adda African Trade markaasi intay u yeeri lahayd dadkii arrinka reer quray kaxaysay, dhan quray martay. Arrintaasina waa arrin kala kaxayn keenaysa. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, markii aad Boorama timidana waa adigii ka hadlay ee yidhi waddadaa lama leexinayo, halkeeday maraysaa. Imikana leexinteedii adaa ka dambeeya. Arrinkaasina arrin inaga shaqaynaya maaha.
Cadaaladda u soo laabo, waddankii wuu kala tegey, adiguna dadkaasii kala kaxayn.
Qayb ka mid ah xildhibaanadii gobolka Awdal, waxaan joognaa maanta magaaladii Wajaale. Waxaan doonaynaa inaan waxoogaa ka hadalno waddada Berbera Corridor ee ka imanaysay magaalada Berbera, islamarkaana aan ka tallaabaysay Tog Wajaale ee isu xidhaysay magaalo xuduudada Tog Wajaale iyo Berbera. Waxa weeyaan waddadaasi arrinkeeda waxa weeyaan ah in waddadii meel aan ahayn halkii ay munaasibka ku ahayd la marinayo. Waxaan daba soconnay muddo 2 sannadooda. Labadaas sane aan daba soconnay waxaan doonay inaan bal cadaaladda iyo magaranaysaay sida ay tahay xaqiiqdu aan ku soo dhoweyno. Waxaanan kala hadlaynay dadkii ay qusaysay ee hawshaa gacanta ku hayay. Taasi way socon weydey. Waxa weeyaan waxa la isla qaato oo lanagu raaco way noqon weydey. Niman baa ku adkaystay inay halkay doonayaan mariyaan. Haddaba waxay noqotay in si qaawan loo wada hadlo. Waxaan jeclay inaanay shacabka soo gaadhin muranka iyo jiidjiidku iyadoo aan dibadda usoo bixin aan dhammaynaan doonayn, laakiin tii way suurtoobi weyday. Waxa weeyaan hawshana cid baa wadda. Soomaaliya waxaa burburkeedii kow ka ahaa afar inan oo ilmaadeera oo awoodda iyo magaranaysaay mas-uuliyadda ay dalka u hayaan ku dulmiya xuquuq uu leeyahay muwaadin kale. Tiibaa maanta Somalilandna ka socota. Waxa weeyaan waxaa wada hawshani oo arrinkaasi si bareera inay waddada halkaa ay maraysay intay ka leexiyaan, ka soo wareejiyaan 12 kilomitiroo magaranaysaay juuqa. Waxaa kaloo isaguna garab taagan ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire oo ah boorka guddiga waddada Berbera Corridor, islamarkaana ay isu reer yihiin. Intaa waxaa dusha ka sii ilaalinaya oo la socda oo hawshaa kula socda madaxweynaha qaranka ee loo baahnaa maanta dhaawaca Somaliland soo gaadhay sidii loo dhanyahaa inuu ka shaqeeyo, ee aan loo baahnayn inuu ka shaqeeyo kala tegga iyo kala socodka reer Somaliland. Waxay tidhaahdaa mahmaha xabashiya, waxay tidhaahdaa "Lij qamaayo abaatudhaya", inan yar oo shifdo ah aabbihiina yahay xaakimo maxkamadda u fadhiyo lama qaban karo. Waxa weeyaan saddexdaa inan iyo reerkooda halkaa jooga, waxa maxkamad xagga sare u fadhiya oo ninkii qaban lahaaya laakiin ku raacsan waa madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolka ee magaranaysaa ee degan qaybta ka Wajaale in aan hawshii annagu aanu ku jirnay iyo sidii quruxda badnayd aan doonayna inaan u soo xallinno inay suurtoobi weyday, si bareedhana la nooga diiday. Ninka waan aragnay wasiirka jidadka, waan aragnay, waxaan aragnay wasiirka ganacsiga oo isaguna qayb ka ah boodhka waddadan, waxaan aragnay wasiirka maaliyadda oo guddoomiyaha boodhka. Saddexdaa nin wax aan ku qanacnana idhaahda waxaan u soo gaarnay waa bal wax kaleba oo dhan hala joojiyey. Waxaad noo sheegtaa wax 4 kilomitir looga guurayo ee loogu guurayo 12 kilomitir.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.